Daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada warbixin gaar ah oo aanu ku eegi doonno Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo mar kale doonaya Imaaraadka Carabta inuu u gacan geliyo deked muhiim ah oo ku taala koonfurta Soomaaliya. Imaaraadka muxuu ka qabtay dekedihii horey uu la wareegay gacankuhayntooda oo ay ku jiraan kuwa ku yaala Puntland iyo Somaliland? Dekedan Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku wareejiyo Imaaraadka Carabta iyana qorsheeda ilaa iyo goormo ayuu soo socday? Warbixintan ayaanu ku eegi doonaa. Haddii Imaaraadka lagu wareejiyase dekedan, ma noqon doontaa mid mustaqbalka iyadu wax weyn qaban karta? Guud ahaan muuqaalkan, daawadayaal, warbixintan gaarka iyo xogaha aanu ka heyno ayaan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu aad u danaynaysa inay saameyn badan ku yeelato arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaana inay gacanta ku dhigto mashaariic horumarineed oo Soomaaliya laga hergelinayo, ayaa markan u hanqal taagaysa inay gacanta ku dhigto deked muhiim ah oo ku taal koonfurta Soomaaliya. Waxaa lagu soo waramayaa in dowladda Imaaraadka Carabta iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbisay dalab xasaasi ah, kaas oo ku aadan inay la wareegto dekedan oo ku taal magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Imaaraadka ayaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbatay in ay meel mariso heshiis qarsoodi ahaa oo dhacay 2016-kii, kaas oo ku aadanaa la wareegidda dhowr dekedood oo ku yaal gudaha waddanka Soomaaliya. Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii 2017-kii la wareegtay dekedda magaalada Boosaaso, taas oo markaasi kadib baarlamaanka Soomaaliya uu burburiyey go'aankaasi. Walow ayna DP World dheg jalaq u siin dalabka baarlamaanka Soomaaliya, hoosheedana waa ay sii wadatay. Sidaas oo ay tahayna ma jirin wax horumar ah oo laga sameeyey dekedda Boosaaso tan iyo markii Imaaraadka Carabtu ay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa horey ula wareegay dekedda Berbera ee maamulka Somaliland, halkaas oo iyana si casri ah loo dhisay. Marka la isbarbar dhigo Berbere iyo Boosaaso, labada dekedood Imaaraadka Carabtu ay u kala hiiliyeen, oo tan Berbere aad ayaa loo dhisay, tan Boosaasona dhismo iska daayey, xitaa waxay ku dhowaatay in shaqadeediiba ay istaagto. Dadka reer Puntland oo ay ku jiraan ganacsatada ayaa iyagu ka biyadiiday go'aanka Imaaraadka Carabta uu maamulanayo dekedda Boosaaso, waxaana dowladdii Puntland ay iyadu diiday in ay ka laabato go'aankaasi. Taana waxay keentay ganacsatadu inay isku tashadaan, islamarkaana ay yagleelaan deked kale oo macmala, taasoo hadda u muuqanaysa mid heer caalami ah, bilowdayna shaqooyinkeeda. Dekedan ayaa laga dhisay degmada Garacad oo ka tirsan gobolka Mudug. Imaaraadka Carabta ayaa qorsheynaya in uu hormariyo dekedaha Soomaaliya si ay u noqdaan kuwa soo jiidasho leh, islamarkaana si casri ah u dhisan, sida dhowr jeer ay dowladda Imaaraadka Carabta mas'uuliyiin ka tirsan ay sheegeen. Dowladda cusub ee hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir dhow oo aad u wanaagsan la leh Imaaraadka Carabta, iyadoo heshiisyo hordhacan ay wada gaareen dhowaan labada dowladood markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaal ku tegey magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyadoo danaynaysa la wareegitaanka dekedaha magaalada Kismaayo. Dekedan hadda iyadu si weyn uma shaqaysa, laakiin waxaa maamula ciidamada Kenya iyo weliba maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidaas oo ay tahayna dowladda Imaaraadka Carabtu waxay doonaysaa inay la wareegto, laakiin dadku waxay yidhaahdaan timirtii horeba dab loo waaye. Waxay dowladda Imaaraadka Carabtu ka hirgelin karto dekeda Kismaayo ayaan la ogeyn, iyadoo dekedii Boosaaso ay dayacan tahay. Dekeda Boosaaso haddii aan dib ugu laabanno, waxay ahayd dekeda ugu caalamisan Soomaaliya tan iyo burburkii, waxaana ka soo degi jiray kana dhoofi jiray dhammaanba maciishadaha iyo badeecadaha ay Soomaalidu markaasi doonayaan inay dhoofsadaan ama ay soo degsadaan, maadaama dekedihii kale ee dalka burbur ay ka jireen, oo xitaa ay ku jirto dekedii magaalada Muqdisho oo iyana qaabqabiil ku burburtay. Sidaas oo ay tahayna dekedda Boosaaso la wareegitaankeedii DP World waxay noqotay in sicir barar baahsan uu ka dhaco deegaanada Puntland, islamarkaana dekedii shaqayn jirtay ay noqoto mid fadhiida. Canshuur badan ayaa lagu soo kordhiyey dadka ganacsada ah ee iyagu markaasi badeecadaha kala soo degaya dekedda Boosaaso iyo kuwa doonaya inay ka dhoofsadaan. Sidaas oo ay tahayna dowladda Imaaraadka Carabtu waxay mar waliba sheegtaa inay ku olan tahay dhismaha dekedda.
Madaxweynaha hadda hogaamiye Puntland Siciid Deni ayaa ka hor intaan loo dooran xilka madaxtinimada maamulkaasi waxa uu ku dhaliili jiray maamulkii isaga ka horeeyey ee uu hogaaminaya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay ku fashilmeen horumarinta dekedda Boosaaso, islamarkaana ay u gacangeliyeen cadow. Waxaana uu Deni ballan qaadi jiray xilligaasi inuu wax weyn ka bedeli doono heshiisyadii lala galay dowladda Imaaraadka Carabta ee ku saabsanaa dekedda DP World lagu wareejiyey ee Boosaaso, laakiin imaanshihiisii kadib ma jirin cid wax iska weydiisay. Baarlamaanka Puntland ayaa dhowr jeer ka fadhiistay arrintan ku saabsan dekedda DP World ay gacanta ku hayso ee Boosaaso, laakiin iyana waxba kama aysan naasacadaan. Sidaas oo ay tahay, weli DP World ayaa maamulaysa. Waxaa suuragal ah in bishiiba maraakiib kooban ay ku soo xirtaan dekedda Boosaaso. Agabka ka soo degaya dekeddaasina waa mid qiimo ahaan dhanka canshuurta aada uga badan dekedaha kale ee Soomaaliya, gaar ahaana dekedda Muqdisho iyo tan Berbera ee Somaliland ay maamusho. Hadda dekedda Kismaayo waxaan la ogeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu hergelin doono qorshaha Imaaraadka Carabta ay doonayaan inay kula wareegaan. DP World waa shirkad ka shaqeysa horumarinta dekedaha, dalal badan oo caalamka ayay ka shaqaysaa. Ha yeeshee shaqada ay kuu qabanayso waxaa ka badan hagardaamada ay kuu geysanayso, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Dalka Jabuuti waa laga mamnuucay DP World inay kasii shaqayso kadib markii lagu eedeeyey inay fadhiid ka dhigtay horumaradii ganacsi ee markaasi ka soconayay gudaha waddankaasi Jabuuti ee dariska aynu nahay. Sidoo kale dalal kale oo Afrikaan ah ayaa iyana qaatay go'aankaasi la mid ah, laakiin Soomaaliya go'aankeedii baarlamaanka waa uu shaqayn waayey, oo waxaa jira maamulo federaal ah oo iyagu ka madax bannaan dowladda, kuwaas oo iyagu wixii ay doonaan sameeyaan, heshiiskii ay doonaan ay galaan, taas oo curyaamisay dhaqangalka go'aankii ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya. Dowladdii hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha lagu ammaana waxaa ka mid ahaa inay xakameysay, ilaalisayna in ay ajnabigu usoo hanqaltaagaan la wareegitaanka dhulka Soomaalida. Maalintii uu xilka wareejinaya madaxweyne Farmaajo, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in uu wareejinayo dukumentiyo ay ku xusan yihiin in aanu jirin bad, dhul iyo sidoo kale cir ka maqan Soomaaliya ugana maqan dal shisheeye. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud dhowr bil ayuu joogaa xafiiska, durba waxa uu doonayaa inuu wareejiyo dekado muhiim ah oo ay ku jirto dekedda magaalada Kismaayo. Dekedda Kismaayo oo ka mid ah dekedaha qadiimiga ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay heshiiska lagu wareejinayo in la galay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya ka hor wakhtigii Farmaajo, iyadoona markaasi la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Imaaraadka Carabta iyagoo heshiiskooda xilliga ay Imaaraadka Carabta rasmi ahaan ula wareegayaan dekedda magaalada Kismaayo lama sheegin, laakiin waxaa xoguhu ay sheegayaan in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu dowladda madaxweynaha ka ahaa wakhtigii ka horeeyey Farmaajo in heshiiskan si hordhac ay u gaareen, isagoo qabyahana markaas uu wakhtigu ka dhacay. Waxaase hadda u muuqataa in uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Imaaraadka Carabtuba ay doonayaan in ay soo nooleeyaan heshiiskaasi horey loo wada gaaray. Dhinaca kalena waxaan la ogeen in heshiiskan uu qayb ka ahaa waxyaabihii ay ku soo wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dalka Imaaraadka Carabta socdaalkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan uu ku tegey dalkaasi Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay ku dhaqangeli karto heshiiskan iyo mustaqbalka dambe in DP World lagu wareejin doono dekedda magaalada Kismaayo.